Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aalaba kala socotaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah Dhagaxley kaliya ayaa uu ka socday verification exerciseka ee matrikoobka uu ka socday. Hadduu Alla idmo, Arbacadii waxaa laga bilaabi doonaa Xagadheere. Sida lasoo sheegay oo lasoo dhejiyey, Xagadheera waa lasoo dhejiyey. Xarada Xagadheere ayaa laga bilaabi doonaa. A1 waa arkayay ayaa lasoo dhejiyey, A2 taar 2 ilaa taar 3 waa lasoo dhejiyey. Xagadheere way dhegan yihiin, waxay ku dhegan yihiin boorka Xagadheere ku dhegan yihiin. Next 2 weeks kadibna waxaa la bilaabi doonaa Ifo ayadana. 2 asbuuc kadib Ifo ayadana la bilaabaya. Asxaabay, waxaa jirtay dadweyne isku dhex jiro oo kibaano leh iyo kaar leh ayaa meesha wada imaanaya. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, maama ayaa tagtay meesha tirkoobka. Waxay sheegatay inay leedahay kibando oo ay rabto in kibaandhaheedii iyo kaarkii loo kala bixiyo, kaarkii la qaadato, kibaandhaheedana loo la siiyo, iyada kibaandhaheeda loo madax baneeyo, kaarkiina la siiyo. Marka ilmihii yar ay wadatay maama iyo waxay ahayn ilmihii yar. Ilmihii yar waxaa la dhahay, "Maama, ilmahan kaaraa loo goynaya, adina kibaana maadaama leedahay kibaanaha lagu siinaya, lagaa jaraya." Maamadii way diiday. Waxay leeyihiin ilmihiina waxay leeyihiin dhalashooyin, waxaan ahay Kenyaan qadiimi ah. Marka waxaan rabaa, ay dhahday, in kaarkiini aad la wareegtaan, anigana kibaandhihii ilmihii aad ii madax banaysaan. Marka maamadii waxaa la dhahay, "Keen kibaandhahaada iyo maxaa la dhahay copy ah iyo maxaa la dhahay ilmihii dhalashadoodii copy ah." Labadoodaba waa laga waayey. Waxaa la dhahay, waxay dhahday, "Isniinta keenaya maadaama hadda aan wadin." Waxaa la dhahay, "Isniinta keen." Marka Isniintii maanta ayay geysay, waa lagala wareegay. Meesha waxaa fadhiyaa niman dowladda u shaqeeyaan oo peace team la dhaho oo dowladda u shaqeeyaan. Form bay haystaan, foomkaas ay kugu qorayaan qofka meesha ka imaaday, meesha kibaanda ka goostay, tuuladu ka goostay, magaaladu kasoo hoos joogo, wax dhan uu qoraya, telephone numberkiisa, wax dhan lagala xiriiraya uu soo qoraya. Waxaa la rabaa, si lii sheegay, in dib loo raaco qofkii faraha iyo wixii laga bixin lahaa iyo si macluumaadkii dib looga raaco, maadaama ay dhaheen qaxooti meel u qaado ama meel ha qaadan. Waxaa kaloo xusud mudan in dadkaasi ay u shaqeynayaan dadka kibaanaha leh keliya ay u shaqeynayaan. Markii processka dhan soo marto, meesha kibaandhaha imaato, ugu dambeysa DRA soo mooday ayay fadhiyaan. Waa niman jiifkooda waata way joogaan, niman u shaqeeya deegaanka ayaa meesha jooga. Waxaa kale lagu dhiirigeliyay maamada in kaarkan laga qaadaynin oo qaxooti ay dhex joogayso, intuu qaxooti uu joogo raashin ay qaadanayso ayaa ayadana loo sheegay kaarka laga qaadanin oo biyaha laga reebeyn oo daawada laga reebeynin, laakiin ay tahay in kaarka xaq ay si qaxooti, qofka qaxooti ah xaq uu leeyahay ama repatriation ama dibudejin ay helayn, laakiin inta kale serviceka qaxootiga intay joogaan ay helayso oo la siinayo. Waxaa kale in sheegayaa in meeshan tirkoobka uu in yar in yar u socdo. Hadda waxaa la marayaa maanta A0 iyo waxaa la dhameeyey A1 waa la bilaabay. Taarikh 29 beri waxaa gelaya toddobaale iyo lixle iyo shanle iyo afarle oo ah A2, oo ah A1, A1 rabaa A1. Taarikh 30 ayagana waxaa gelaya A1 iyo A2 qaar ah. A2 ayagana waa la bilaabay. Tirkoobka hadda wuu socdaa, 5 saac 6 saac dadku way ka soo baxayaan. Marka sidii hore oo ma ahan oo dadkii ay isku daba dhamaan jireen oo la dardari jiray, nin kale xoog badan iyo doomadari ma jirto. Waa arkaysiin xerooyinka dhan waa bilaabanaya. Hadda Xagadheera bilaabanaysa, arkaysiin Ifo 2 baal kadib ayagana way bilaabanaysaa, iyaga nafteeda 2 wiig kadib ayagana waa bilaabanaysaa. Marka meesha markaad tagto, qofkii kibaano leh oo rabo inuu kibaanihiisa sheegto, caddaysto, fadlan uu qaranin ha sheegto. Meesha saaki anaa qof geeyey, waayeel garabka qabtay, tegey oo geeyey oo das aanahay. Waxaa la weydiinaya qofka, su'aalaha la weydiinaya waxay tahay, ma rabtaa Soomaaliya inaad ku laabato? Qofka duhaadhaa mismaya. Laakiin dadku waxay u badanaa waxay dhahayeen haddii amni meel amni ay noqoto waa ku noqonaynaa. Dadka waxay raadinayaan waa amni. Dad nin Soomaaliya ka cararsan malaha, laakiin dadka waxay rabaan amni meesha inay haysto, maadaama meel amni ay joogaan. Waxaa kaloo la weydiinayaa, Soomaali maxaad warka haysaa amnigeeda iyo maxaa ka warqabtaa? Su'aasha la weydiinaya, maxaa ka warqabtaa Soomaaliya? Ma la xiriirtaa? Ma ka warqabtaa? Su'aale waxay ma warqabtaa? Su'aasha kale la weydiiyey waxay ahayd, Maraykan qofku ma jira ama dibadaha Ingiriiska waxa ahaado, qof qaraabo aad tihiin dibadaha iyo wax nambarka ma haysaa ama ma kuu jira, ma jira qof? Haa ama maya laga rabaa. Haddii maya ay noqoto, meesha lagaga haya. Haddii haa ay noqotona, warbixin kale lagu yeeshanaya qofkaas, detailkiisi iyo wixiisi iyo suu ku baxay iyo kaar ka baxay iyo marka ka dambe macluumaadkaas lagu leeyahay. Laakiin marka hore waxaa lagu sheegayaa in qofkaas uu jiro in kale lagu weydiinaya. Haddii qofkaas aad ma jira dhahdo, wadana lagu weydiiyey arrimaha Soomaaliya, waxaa ka mid ah dad qaraabo ah ma ku leedahay Soomaali oo u tegi karto, aad ku tegi karto, ma leedahay?
Ma lihi mise waa leedahay lagaa rabaa? Ama waxaa kaloo la weydiiyey qofkii 6 bilood haddii Soomaaliya lagugu siiyo raashin, dowladda UNHCR ay kugu siiso 6 bilood Soomaaliya, kadib ma iskaafi kartaa oo waddankaaga ma joogi kartaa? Marka ninka qofka waddankiisa inuu joogi kara in kale iyo meeshaas asaa macluumaad ka bixini. Marka dadweynaha waxaan u sheegayna meesha wax dhib ma jiro. Haddii kibaanaan leedana kibaanaada sheegani markaa goosatay saa u goosatay. Marka dad badan waxaan la kulmay meesha soo mareen oo kibaandhihii lahaa oo sheegtay kibaanaan leena dhahay. Qaar oo kibaandhihii u horreeyey ama kaarkii u horreeyaa jira. Hadduu kaarka u horreeyey, waxaa lagu dhihi kaarka anaa horreeyey, kibaandhahan dibaa qaadatay, maxaa u qaadatay? Gabar baa la weydiiyey, gabadha waxay ku jawaabtay nin kibaandho leh oo Kenyaan ay guursaday. Marka ninkeyga waxaan rabaa inuu kula noqdo meel kasta uu ku nool yahay, maadaama dadkan Kenyaanka walaalaheen ay ku nool yihiin Gaarisa, ay ku nool yihiin Nairobi, ay ku nool yihiin magaalooyin weyn. Naagahoodii haddii nin naagtiis ka maarmo ma laha, waa maradiisii. Marka qofku wuxuu u baahan yahay in qofkii meel uu aadi lahaa uu la aado uu u baahan yahay. Marka qofkii marka saas ayaa ku kaliftay inaan goosto kibaandhihii. Marka waxaa la dhahay kibaanaha ma ka maarantaa ama kaarkaa ka maarantaa? Marka waxay dhahay dhibkan u goosta kibaanaha waa qabaa, kama maarmi waayo, ilmaha u dhalay, ilmahayga iyo ninkayga waa Kenyaan. Marka kama maarmi kibaandha oo kibaandhahaygaan rabaa, kama maarmi. Marka laakiin kaar waxay dhahday kaarkan ka maarmaa. Marka kaarkay raashin waa intaa joogto waa ku qaadani, laakiin dib u dejin iyo meel kale ma laha. Haddaad dhahdo qofkan kaar baan u leeyahay ha liga gooyo kaarkayga aan rabaani, waa lagaa goyn qofkii. Wax issaarnaana ma laha. Dadka marka waxaan u sheegaya dadweynaha inay waxba qarinin, wax ay caddaystaan. Meeshaan xerooyinkana Dhaab haddee isheeda way xun tahay, ma iska el xun tahay. Marka dadkii su'aalaha la weydiina haddaa fiirso, dadka inay kala bixi rabaan, Kenyaan kibaan loo kala bixi rabo oo la kala tegi rabo, oo la kala tegi rabo ay og tahay oo lagu kala tegi doono, oo ninba mustaqbalkiisi wuxuu samayn lahaa inuu sheegta ay tahay. Meesha waa mustaqbalkaaga. Warqadaha waxaa lagu soo qoray, warqadaha lasoo daawacay, lasoo dhejiyey, warqadaha waxaa ku qoran qof kasta mustaqbalkiisi iyo wuxuu sheegan lahaa iyo ayihiisi inuu sheegto. Tan kale, waxaa kaloo ay soo dhejiyeen UNHCR in qofka uu keensado dhalashooyin, inuu keensado leysamo hadduu haysto, inuu la imaado, maxaa la dhahayay, dhalashooyinka ilmaha, inuu la imaado birth certificate iyo inuu la imaado marriage certificate, divorce certificate, kulli inuu la imaado. Marka qofka haddii gabadha guursato, waxaa laga rabaa gabadha warqadda ku guursato. Haddii aad furto, warqadii caddeynta inaa furtay. Marka waxaa laga rabaa wax caddeyn ah, waxa dhan meesha lagu gelina document dhan, shahaadooyinka secondary, primary, waxaa rabto dhan, waxaa haysato dhan inaad soo qaadato, koox usoo qaadato. Haddii lagu weydiiyo data entry markii lagu gelinayo, lagu weydiiyo, aad dhiibato in lagaa geliyo. Marka asxaabta waxaan sheegaya inay wax kastoo document oo muhiim ah ay haystaan meeshaas inay keenstaan. Haddii qofku rabo inuu magaca iska bedelo, haddii document caddeyn ah haysto, magaca lagaaga bedelo haysto, birth certificate mise waxa haysato oo rabto in lagaaga bedelo magaca, oo aad doonayso magaca in lagu bedelo, waa isku dayi kartaa, waa imaan kartaa. Waxaa la imaanaya documentiga caddeynka ah haysay inaa magaca adi ahayn mise aad adi aan lahayn. Dad badan waxaa jira kaararka iibsadeen berigii kaararka la iibsan jiray hore, kaararka la iibsan jiray ay sawirkii wax ugu jirin dadka. Marka waxaa waaye in ay wax muhiim ah ay sheegtaan kaararka iibsadeen magacooda. Hadday ku bedelan kartaa magacooda inay ku bedeshaan, ay caddeyn ay keenstaan, inay yimaadaan. Litigation loo diraa meesha, protection fadhiya, protection loo diraa, keeska la fiirinaya, waxaa keenta document la fiirinaya. Marka waxaa la fiirinaya in lagu bedeli karo wixii lagu bedeli karo. Dad waxaa jira ilmahooda sanadka uu ku yaray, sanadka uu ku weyn, sanadka dhalashadii aa fiirinaysa. Dad waxaa jira qofkii meeshii male laga rabay female loo qoray, oo magaca wiilkaaga laga yaabo in F u qoranta, female u qoranta. Meesha hata dhib bay ku keeneen. Fadlan iska bedela detailkiina, fiiriya inaad wixiina sax yihiin, data sax ah. Fadlan data sax ah. Haddii sawirka uu ka xumaado, sawirka hore 2018 la qaadi uu ka xumaado, sawirkii waa lagu bedelay, sawir lagaa qaadi. Haddii indhihii aa gelin, indhihii lagaa qaadi. Marka tirkoobka waa iska normal tirkoob waaye, laakiin wixii sax ah ay sheegatay. Kibaanaha haddaan leedahay, kibaanaha aad rabto inay sheegato waay. Kaarka lagaama qaaday, kaar lagaama jaray, ma lagu qaaday, ma lagu dilay, ma lagu cadaabay. Kibaanaha qabaa, kibaandhihii waa kan saanay ahay. Adii ilmahaada haddii kibaana ilmahaada haysan, kibaana qaxooti ay rabaan, qaxooti ay noqonayaan. Haddii kibaana ay rabaan, kibaanada qaadanaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegay inay is caddeeyaan. Xaga Dheere ayadana way bilaabanaysaa. Xaga Dheere markay imaatiin, ayagana warbixinta waa la arki doontiin, intaa kala socon doontiin insha Allah. Waxay si loo soo dhejiyey si ay ugalayaan, ayagana intaa kala socon doontiin insha Allah, waa in soo dhigi doonaa. Marka ree Ifo iyadana after 2 weeks ayadana bilaabanaysa. Waan arkaynaa in dad badan oo Ifo eh oo dhahay goormay bilaabanaysaa Ifo, goorma Ifo. Waxaan arkaya dad soo qoray Xaga Dheere iyo Dhagaxley bisa qaxooti, Ifo qaxooti maaha. Marka Ifo qaxooti waaye, ayay nafteeda meesha dhismihii baasas la dhisaya, la hagaajinaya, meesha la bogan la hagaajinin, waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay la socdaan oo ay ogaadaan warbixinada, ay la socdaan, ay dadka waxay sheegayaan fadlan ay yaqaan. Marka dadka dhahayan waxa la sheegaya waa been, maxaa la kibaanaha meesha laisku qoraya, nin kasta meesha tagay kibaanaha loo qoraya, ninkii kasta meesha tagay Soomaaliya u noqonaya loo qoraya. Marka waxaa ma jiraan, qofka wuxuu sheegtaa loo qoraya. Soomaaliya u noqon haddaa dhahay, Soomaaliya u noqon lagu qoraa. Haddii Soomaaliya uma noqonaya dhahay, Soomaaliya uma noqonaya lagu qoraa. Laakiin dadka dhahaya dadka dhan waa been oo Soomaaliya u noqonaya dadka loo qoraya dhahay, Meesha computer adima fiirinin, adima arkin, adima ogid, adima hubtid. Fadlan dadka been ha u sheegin. Waxa wax jira ma aha, ma jiraan. Marka dadweyne waxaan u sheegaynaa wax accurate UNHCR servicekeeda dhan waa free. All service UNHCR ay bixiso, wax ay bixiso dhan waa free. Qofki wuxuu kuu qoray waxaad dhihi kartaa, "Ii akhri, ii sheeg waxaa qortay, bal waxaan kaaga jawaab, bal tus waxaa qortan, ii sheeg." Marka qofki haddaa rabto inaad ku qanacdo, laakiin aan u malayna qof bini'aadanka banaanka wax kaaga sheegay inaad wixiisa aa qaadato, ha isku dayin. Marka dadweynaha waxaan sheegaya inay wax sax an ay qaataan. Guddoomiyaha loo soo dhiibaa hadda ilaa A2 waa lasoo dhejiyay taarikh 30 ilaa hadda shalku waa degan Dhagaxley, ilaa taarikh 30 shalku waa degan. Marka taarikh 30, taarikh 1 waxaa laga bilaabi doonaa A2, A3, A2 wax dhiman iyo A3, A4 waa la wadaa. Marka way socotaa. Dadweynihin tirkoobka waxba ku gaarahay, kuma daalahayaan, kuma rafaadayaan, dhaqsay marayaan. Shaqadiina way socotaa, ma istagayso. Marka waxaan leeyahay waan salaamaya asxaabta. Channelka subscribe saara, like saara, share garee, dadweynaha u sheegay inay channelka kusoo xirmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.